Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wafdi ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo Masar uga qayb galaya dhowrtuska bandhiga afraad ee cuudda Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socda dowladda UK. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyo is-hor istaag lagu sameeyay Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dalalka caalamka ay bilaabeen in ay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliga ah. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan dalalka Ruushka iyo Mareykanka oo wadahadal ku aadan Ukraine ku yeelanaya Moscow. Qodobadaasi kuwo kale idin kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, wafdi ka socda Soomaaliya ayaa ka qayb galaya bandhig ka dhacaya dalka Masar. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay daafurka bandhigga afraad ee difaaca Masar. Bandhiggan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxa uu ka dhacaya xarunta carwada caalamiga ah ee Masar ee magaalada Qaahira. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa si rasmi ah u daafuray bandhiggan, waxaana ka qayb galaya wafuud ka kala socda in ka badan 100 dowladood iyo ilaa 450 shirkadood oo difaaca iyo amniga caalamka, waana bandhigga kaliya ee daboola labada gobol ee Afrika iyo Bandhigga Dhexe. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa tiknoolajiyad iyo qalab casri ah oo dhanka difaaca iyo amniga. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa intuu socdo bandhiggan waxay kulamo duceedyo ay la qaadan doonaan madaxda iyo qeybaha ka qaybgalaysa bandhigga afraad ee difaaca waddanka Masar. Inta badan madaxda caalamka ayaa iska xaadirisay waddanka Masar si ay uga qayb galaan bandhiggan oo ah mid muhiim ah, isla markaana dhowrkii sanaba mar la qabto. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu daahfuro bandhiggan, waxaana uu tilmaamay in awoodda Masar ay soo bandhigi doonaan, isla markaana dhammaan waxyaabo ay ku rayaaqi doonaan ka qaybgalayaasha shirkan ay goobta lagu soo bandhigi doono. Dhinaca dowladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in ay waayo aragnimo ka soo qaadan doonaan bandhiggan oo ah mid ka mid ah kuwooda ugu awoodda badan waddanka Masar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaabilay wafdi ka socda UK, sida uu ku faahfaahinayo Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda waddanka UK oo ay hogaaminaysay danjiraha boqortooyada waddanka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, ahna wakiil ku-xigeenka joogtada ah ee UK ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale dowladda UK waxa uu hambalyeeyay kursiga dhowaan loo doortay ah inay ka mid noqotay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa uu ugu mahadceliyay kaalinta UK ay ku lahayd guulihii ay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo sidoo kale dib u soo noqoshada Soomaaliya ee kursiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu warbixin uu siiyey wafdigan, waxaana uu sidoo kale u xusay in Soomaaliya ay hadda yeelatay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha oo ay dhowaan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dhammaan xubnaha guddigan lagu soo xulay karti, aqoon iyo sidoo kale waayo aragnimo. Danjiraha waddanka UK ee xuquuqda aadanaha ayaana ra-iisul wasaaraha waxa ugu mahadceliyey qaabilaadda, waxaana ay sidoo kale ay ku bogaadisay horumarka laga sameeyey arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha oo ay wehelinaysay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Al-Maqsuumi ayaana danjiraha waxay guddoonsiisay shahaado sharaf muujinaysa dowladda UK garab istaagga buuxa muujisay Soomaaliya.
Xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa dalbaday baaris dheeri ah oo ku saabsan is-hor istaagii Muuse Biixi, sida uu ku waramayo Cabdinuur Carabow.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa war ka soo saaray is-hor istaagii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna dalbaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo maadaama lagu xadgudbay maamuuskiisa. Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay arrintaasi qabiil ahayn ama ay ka wada hadlaynin labada reer ay kasoo kala jeedaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Cirro, balse loo baahan yahay in ay ka wada xaajoodaan labadii xisbi. Kaahin ayaa ka dhigay in arrintaasi ay dhalisay buuq siyaasadeed loona baahan yahay in xeerka iyo nidaamka Somaliland lagu saleeyo oo lala xisaabtamo ciddii iska lahayd mas'uuliyadda waxa ku dhacay Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro Ayaa qaaday tallaabo ay ku xirtay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, balse Kulmiye ayaa sheegay in uusan ku qanacsanayn tallaabadaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in uu bilowday aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga ah oo haatan lagu tegi karo wadamo aan hore loogu tegi jirin. Cabdixaafid Karaama.
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Mustaf Dhuxulow ayaa shaaciyay in dhowaan dalal badan oo caalamka ah ay aqoonsan doonaan baasaboorka Soomaaliga. Master Dhuxulow ayaa si gaar ah u tilmaamay in dowladda Jarmalka dhowaan aqoonsan doonto baasaboorka Soomaaliga. Dalal badan ayaa juhdi geliyay, weliba dhowaan Jarmalka ayaa dhowaan aqoonsan doono baasaboorka Soomaaliga, ayuu yiri Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya Mustaf Dhuxulow. Hadalka agaasimaha ayaa ku soo aadaya xilli dalal badan oo u badan misena ku yaala Yurub aysan weli aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliga. Dalalka qaar ayaa hadda aqoonsanaya baasaboorka maadaama dalka isbeddel amni ahaan uu soo hagaagayo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Talaado ah la kulmi doona ergeyga gaarka ah ee Mareykanka. Magaalada Moscow ayuu kula kulmi doonaa kadib markii Aqalka Cad uu sheegay inay markaasi rajo weyn ka qabaan in heshiis lagu soo afjaro dagaalka Ukraine markaasi la gaaro. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulankaasi kasoo qayb galo wiilka uu sodog u yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee Jared, kaasoo ah la taliyihiisa arrimaha banaanka ama dibadda ee dhanka wadahadalada diblomaasiyadda. Shirka heerka sare ah ayaa markaasi imaanaya kadib 2 maalin oo wadahadalo ah oo ka dhacay gobolka Florida ee Mareykanka, kuwaas oo u dhexeeyay saraakiil ka tirsan Ukraine iyo sidoo kale Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkana waa eegeynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan Maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.